السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada, halkani waa kanaalka Wisaam ee laga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan qaadanaynaa maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, Bilaal ibnu Rabaaxin qisadiisa ayaan qaadan doonaa. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabka Alcarabiyatu Bayna Yadayka ahaa, juskiisa saddexaad oo ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa. Dabcan cashirada way dhaa dheer yihiin, waxaan ku qasbannahay inaan hal fadhi aan ka dhigno qisadiiba, insha Allahu tacaala. Bilaal ibnu Rabaaxin radia Allahu tacaala canhu, Bilaal ibnu Rabaax, Allaha ka raali noqdo. لبلال ابن رباح مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم سيرة من أروع سير النضال في سبيل العقيدة. لبلال ابن رباح، بلال ابن رباح waxaa u sugnaaday ama wuxuu leeyahay mu'adinu rasuuli, rasuulka mu'adinkiisa ah, Bilaalka mu'adinu rasuuli, rasuulka mu'adinkiisa ah, siiratun, siiro ayuu leeyahay, min arwaci siyari nidaali, siirooyinka ama taariikhda difaaca kuwooda ugu wanaagsan, fii sabiili alcaqiidati, waddada caqiidada oo lagu la difaaco. Wa qisatun, qiso ayuu leeyahay, laa yamallu zamaanu, zamankan uusan ka daalaynin, min tardaadiha, ku celcelinteeda zamanka uusan ka daalaynin, walaa tashbacu alaadaanu, dhagahana aysan ka dhargeynin, min sixri nashiidihaa, siyartaasi ama qisadaasi nashiidadeeda dhagaha aysan ka daalaynin. Walaa tashbacu alaadaanu, dhagaha aysan ka dhargeynin, min sixri nashiidihaa, nashiidadeeda sixirkeeda. Wulida Bilaalun, waxaa lagu dhalay fi saraati ayaa lagu dhalay, fi saraa meesha la yidhaahdo, qabla alhijrati, hijrada ka hore, binaxwi 43 sanatan, 43 sano ka hor waa hijrada. Liabin, aabbo, kaana yudcaa, loogu yeero Rabaaxan ayaa dhalay. Markaa wulida Bilaalun fi saraati ayaa lagu dhalay, liabin, aabbo ayaa dhalay, kaana yudcaa, lagu yeeri jiray Rabaaxan. Ama ummuhu, hooyadiisa, fa kaanad waxay ahayd tudcaa, mid loogu yeero Xamaamata, Xamaama ayaa dhihi jiray hooyadiisa. Nasha'a Bilaalun, Bilaal waxa uu ku barbaaray fii Ummi Lqura, Ummi Lqura ayuu ku barbaaray. Ummi Lqura waa magaalada Maka Almukarama ayaa la yidhahdaa. Wa kaana mamluukan ayuu ahaa, mid la leeyahay oo mamluuk ah, liaytaamin, agooman oo min Bani Cabdidaar ah, reer Bani Cabdidaar, wiilasha Bani Cabdidaar ay leeyihiin, yatiimanka ah. Awsaa bihim, aabbahooda waxa u dardaarmay, awsaa bihim abuuhum, aabbahooda ayaa waxa u dardaarmay, ilaa Umayat bna Khalafin, Umaya ibnu Khalaf ayuu ogala dardaarmay, axadi ru'uusi kufri, gaalada madaxdooda mid ka mid ah. Walamaa ashraqat Makkatu, Maka markii ay soo baxday, bianwaari diini aljadiidi, diinta cusub nuuryaalkeeda ay ka soo baxeen, ashraqat, ay iftay, Makkatu, Mako, bianwaari diini, diinta nuurkeeda ay ku iftay, aljadiidi ee cusub. Wahatafa arasuulu, rasuulkana uu ku dhawaaqay, alacdamu, rasuulkii weynaa, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena suban, bikalimati tawxiidi markaa uu ku dhawaaqay. Kaana Bilaalun, Bilaal waxa uu ahaa, wuxuu ahaa markaa min asaabiqiina alawaliin, dadka ugu horeeya, min asaabiqiina, dadka ugu horeeya, alawaliin ee ugu horreeya, macnaha ugu hormaray, dadka ugu hormaray islaamka ee horhoray ay ku mid ah ila alislaam. Faqad aslama, wuu islaamay, walam yakun calaa dahri alardi min muslimin ila huwa. Wuu islaamay abu macnaha Bilaal, walam yakun, ma ahayn, calaa dahri alardi, dusha korka, macnaha ardada dusheeda, min muslimin, qof muslima ma jirin, ilaa huwa, asaga iyo wanafarun, koox oo min asaabiqiina alawaliina, dadkii oo ugu horhoreeyey ka mid ahaa. Minhum, waxaa ka mid ah dadkaasi, min asaabiqiina alawaliin, Khadiijatu bintu Khuwaylidin, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyada ahayd, radia Allahu tacaala canha, wa Abu Bakrin Asidiiq ayaa ka mid ahaa, wa Caliy bnu Abi Taalibin ayaa ka mid ahaa, wa Camaar ibnu Yaasirin ayaa ka mid ahaa, wa ummuhu, hooyadiisa ayaa ka mid ahayd, Sumayatu, Sumaya la dhihi jiray. Suhayb ibn Ruumiy ayaa ka mid ahaa, walmiqdaad ibn Alaswad ayaa ka mid ahaa, min asaabiqiina alawaliin. Laqad laqiya Bilaalun, Bilaal waxa uu la kulmay, min ada almushrikiina, mushrikiinta dhibaatadooda, maa lam yalqahu, wuxuusan la kulmin, siwaahu, dadka kale, waxaysan dadka kale la kulmin asagoo asaga la kulmay oo dhibaato ah. Wacaana min qaswatihim, xooggooda ayuu markaasi ka sheegtay. Caana, wuxuu ku dhibaatooday, min qaswatihim, awooddooda, wa badshihim, xoogooda, adeega iyo xoogga, iyo wa khiladi quluubihim, quluubtooda oo adag.
Maa lam yucaanih gayruhu, dadka kale waxaysan la dhibaatoonin. Wa sabara, wuu ku sabray, huwa asaga, waman macahu, iyo dadka la socday, min almustadcafiina, dadka markaasi oo mustadcafiinta ka mid ah oo markaa dadka liita wa cala alibtilaa'i, dhibaatadaasi ayay ku sabreen, fii sabiili illahi, ilahay dartiisa, kamaa sida kamaa lam yasbir axadun, si aysan si uu qofna uga sabrin, kamaa sidaasoo lam yasbir uusan ku sabrin axadun qof, kamaa sidii lam yasbir uusan ku sabrin axadun qof uusan ku sabrin. Falaqad kaanat waxay ahayd falaqad kaanat liabi Bakrin asidiiq, Abu Bakrin asidiiq iyo Cali bn Abi Taalib, casabiyatun ayaa u ahaa. Manaa dadkaas waxay lahaayeen qabiil tamnacuhumaa ka reebayso. Casabiya waa tol ayay lahaayeen oo markaas tolkooda ka reebayo dhibaatada markaasi qowmkaasi. Wa qowmun ayay lahaayeen yaxmuunahumaa ilaalinaya. Markaa Abubakar iyo Cali ay islaameen, laakiin awoodda ayay lahaayeen qabiilkay kasoo jeeda. Ama ulaa'ika almustadcafiin, ama ulaa'ika kuwaas almustadcafuuna ee markaasi ah mustadcafiinta ah oo min alariqaa'i addoommada walimaa'i addoommada ah. Ariqaa waa jamcu raqiiqin, waa labka addoonka oo labka la yidhahda raqiiq. Walimaa jamcu amatin, waa iyadana ama imaa lagu jamciyey. Waa dadka marka mustadcafiinta oo marka addoomanka ah, rag iyo dumar. Faqad nakalat bihim Qurayshun, Quraysh ayaa cadaabtay, ashadda tankiili, cadaab midda ugu daran ayaa cadaabtay. Falaqad araadad, waxa ay doontay, an tajcalahum, inay ka dhigto, cibratan, cibro qaadasho, liman tuxadithuhu nafsuhu, qoftii naftiisa ay uga sheekayso, binabdi aalihatihim, ilaahyadooda inay tuuraan, qoftii naftiisa ay uga sheekayso inay markaasi cadaabaan, cibro ay uga dhigaan markaa, waitibaaci Muxamedin, Muxamed raacitaankiisa. Waqad tasadaa litacdiibi haaulaa'i taa'ifatun, tasadaa waxaa ka hortegay markaa, litacdiibi haaulaa'i, kuwaas cadaabkooda, daa'ifatun, koox, kufaaru Qurayshin oo min aqlabi kufaari Quraysh, Quraysh kufaarteeda kuwa ugu adag ah, kabidan, xagga beerka kuwa ugu beer adag ayaa u banbaxay. Macnaa tasadaa waxaa u banbaxay dheh. Waqad tasadaa waxaa u banbaxay litacdiibi haaulaa'i taa'ifatu min aqlabi kufaari Qurayshin kabidan, dadka maaragta ugu beer adag, aqsaahum ugu adag, qalban, xagga qalbigana ugu adag. Falaqad ba'a Abu Jahlin akhzaahu Allahu biithmin ayuu la laabtay. Falaqad ba'a Abu Jahlin, Abu Jahl waxa uu la laabtay, biithmi Sumayata, Sumaya dembigeeda ayuu korka saartay, Allah hoojiye. Fawaqafa, wuxuu istaagay, ama fawaqafa calayha, korkeeda ayuu ku istaagay, yasubu, asagoo caynaya oo wayar futhu, oo canuufta ku tufaya, wayarfuthu. Uma kadibna dacanahaa, wuu duray, min birumxatin ayuu birumxihi, warankiisa ayuu ku duray, eebadiisa, dacnatan, durid, dakhalad, ka gashay, min asfali batnihaa, caloosheeda hoose, wakharajad, ka baxday, min dahriha, dhabarkeeda. Fakaanad, waxay ahayd Sumaya, awala shahiidatin, shahiidada ugu horreysa, fi lislaam, islaamka gabar shahiida ugu horreysa iyada waa. Ama alaakharuuna, kuwa kale, min ikhwatihaa, walaalaheeda, fillaahi, oo ilaah xaggiisa ay ku walaaloobeen. Wa calaa ra'sihim, kuwooda kuwaas waxaa ugu sarreeya oo madaxa u ahaa Bilaalu bn Rabaax. Faqad adaalat Qurayshun, Quraysh waxay ku dheeraysay, tacdiibahum, cadaabtooda ayay ku dheereeyaan waay. Kaanuu, waxay ahaayeen, idaa tawasatat ishamsu, qoraxda hadday dhexdhexaysato, idaa tawasatat ishamsu, qoraxda hadday dhexda imaado, kabida asamaa, samada bartamaheeda, oo waltahabat rimaalu Makkata, iltahabat ay hurto, rimaalu Makkata, Maka bacaadkeeda uu huro, biramdaa, kuleel dartiisa oo la huro, yanzicuuna, way siibayeen, canhum, ayaga, thiyaabahum, dharka ayay ka siibayeen, wayulbisuunahum, waxayna u xirayeen, duruuca alxadiidi, macnaha dharka maaragtay oo birta ka samaysan ay u xirayeen markaas si u kulaato. Wayasharuunahum biashicati ashamsi ayay ku dhalaalinayeen, almuttaqidati, ee horaysa, wayulhibuuna duhuurahum bisiyaad. Nacam, wayulhibuuna duhuurahum bisiyaati ayay markaa, wayulhibuuna, waxay ku horinayeen, duhuurahum, dhabaradooda, bisiyaati, karbaashka. Wayamuruunahum, waxa ay farayeen, an yasubuu, inay caayaan, Muxamedin, Muxamed. Fakaanuu, waxay ahaayeen, ida ishtadad calayhim atacdiib, tacdiibka markuu ku darnaado, wacajazat daaqatuhum, awooddooda ay cajisto, can taxamulihi, xambaarsigiisa, yastajiibuuna lahum, way ajiibi jireen, fiima yuriiduuna, waxa ayaga ay doonayaan Qurayshta, mushrikiin Quraysh, minhum, ayaga ka doonayaan. Wa quluubuhum, quluubtooda, mudma'inatun biliimaan, iimaan markaasi ku xasilan, ilaa Bilaalan, Bilaal maahin, radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, Allah kale noqday. Faqad kaanat nafsuhu, naftiisa waxay ahayd, tahuunu, mid ku fudud, calayhi, asaga, fi llaahi caza wajalla, ilahay dartiisa markaa naftiisa la fududay. Wa kaana aladii yatawallaa tacdiibahu, tacdiibkiisa macnaa cadaabitaankiisa waxaa tawaliyey, Umayatu bnu Khalafin.
Umaya ibn Khalaf iyo wazabaaniyatuhu, kooxdiisa. Laqad kaanuu waxay ahaayeen yulhibuuna dahrahu bisayaati, ayay ku horin jireen markaa. Fayaquulu wuxuu dhahaya axadun axadun, yulhibuuna kuwa markaasi raacsi dabageynaya, macnaha siyaad karbaash iskaga dabaridaya ama ku horinaya waa dhihi kartaa. Wayudbiquuna calaa sadrihi assukuura ayay ku dabaqayeen marka ay ku daboolayeen. Wayudbiquunahu, wayudbiquuna calaa sadrihi, laabtiisa, xabadkiisa waxay ku daboolayeen assukuura, dhagxaan. Fayunaadii warkaasi uu naadinayaa axadun axadun ayuu leeyahay markaasiga Bilaal ibnu Rabaax. Wayashtaduuna calayhi fi nakaali, wayashtaduuna calayhi waxay ku darnaayeen fi nikaali, caqaabka ayay ku darsii jireen, aad ugu darnaayeen. Fayahtifu wuxuu ku dhawaaqayo axadun axad ayuu ku dhawaaqay. Kaanuu waxay ahaayeen yaxmiluuna minxa kuwa xambaaro ay ku xambaari jiray calaa dikri Allaati walcuza ayay ku xambaarayeen, macnaha inuu yidhaahdo, inuu xuso Laata iyo Cuza waa asnaamta ay caabudayeen. Fayadkuru Allaha caza wajal, ilaah ayuu sheegaa markaas. Wayaquuluuna lahu wuxuu u dhihi jiray, wayaquuluuna lahu waxay u dhahayeen, waxay u dhahayeen maraya ayaga ayaa dhahayo. Yaquuluuna Quraysh waxay leeyihiin lahu ay u dhahayeen maaragtay magaciisi Bilaal, qul waxay tidhaahdaa kamaa naquulu, sida anaga aan dhehayna dheh adiga. Fayujiibu muxuuna uga jawaabayaa markaa ina lisaanii carabkayga laa yuxsinuhu, ma yaqaano waxaa idinkaa sheegaysa, carabkayga maba yaqaanaba oo maba karayaba. Fayaziiduunahu way ku ziyaadinayeen fii iidaa'ihi, dhibkiisa ayay u ziyaadinayeen. Fayaziiduuna way siyaadinayeen oo way ku kordhinayeen fii iidaa'ihi, dhibkiisa. Wayumcinuuna fii tacdiibihi, wayumcinuuna waxay aada ugu darsanaayeen fii tacdiibi, tacdiibkiisa ayay ku darayeen, ay ku darnaayeen. Wa kaana daaqiyatu aljabbaaru, daaqiyada markaa oo jabbaarka xooga badnaa wuxuu ahaa Umayat bn Khalaf. Idaa malla hadduu cadaa markaa uu daalo, adaaqiya midka marka daaqiyada ah, shaydaanka ugu weyn ugu xoog badnaa wuxuu ahaa Umaya bn Khalaf ayuu ahaa. Idaa malla hadduu daalo min tacdiibihi, tacdiibkiisa uu ka daalo, tawaqa cunuqahu, cunuqiisa markaasi bixablin ayuu ku wareejinayay. Tawaqa cunuqahu, qoortiisa uu ku wareejinayay bixablin qaliidin, xarig adag. Aslama wuxuuna u dhiibayay ila asufahaa'i, sufahada, walwildaani, caruurta. Wa amarahum wuxuuna farayay an yaduufuu inay dawaafaan bihi asaga fii shicaabi Makata, Maka wadooyinkeeda inay ku dawaafaan, wa an yajuruuhu inay jiidaan fii badxaa'ihaa, badxaa'i Maka, Maka waadiyaasheeda inay ku jiidaan. Fakaana Bilaalun wuxuu ahaa ridwaanullaahi calayhi, Allah ka raali noqday, yastacdibu alcadaaba fii sabiili illah, yastacdibu alcadaaba, cadaabta ayuu macaansanaya marka asaga. Wayuradidu wuxuuna ku celcelinaya cala adawaami mar walba nashiidahu, nashiidkiisa alculwiya ee sarreeya, alculwiya ee sarreeya, axadun axadun ayuu ku celcelinaya marka, axadun axadun. Falaa yamalu kama daalaynin min tirdaadi celcelintiisa, walaa yashbacu kama dhargeynin min inshaadihi inshaadkiisa. Wuxuu ku gabyaaye axadun axadun ayuu ku gabyaaya. Waqad carada Abu Bakrin Asidiiq ridwaanullaahi calayhi calaa Umayata, wuxuu u bandhigay markaa Umaya bnu Khalaf ayaa cadaabaya soo maahan, Abu Bakra wuxuu u bandhigay markaa an yashtariyahu minhu inuu ka iibsado. Aglaa fiihi thamana, lacagta ayuu ku qaaliyeyay. Wahuwa yadunnu asagoo u malaynayo ana Abaa Bakrin laa yaakudu inuusan qaadanaynin. Faishtaraahu wuu u iibsaday minhu asaga bitisci uwaaqin oo min adahabi, lix macnaha tisci sagaal awqiyo oo dahab ayuu markaasi ku iibsaday, waa miisaanada dahabka kamid ah. Faqaala lahu wuxuu yidhi markaas Umayatu, Umaya wuxuu ku yidhi bacda an tamat isafqatu, gorgorta markay taam naqatay oo heshiiska u dhacay, low atayta akhdahu haddaad la imaan lahayd ilaa biawqiyatin maahin hal wuqiyo haddaad kula oo macnaha aan ila imaan lahayd labictu waan kaa sii lahaa, sagaala iga iibisi hadda adiga haddaa sagaalkaas aadan keeni lahayn oo hal wuqiyo la aa keeni lahayd waan kaa gedi lahaa buu yidhi. Faqaala lahu Sidiiq markaas isna wuxuu ugu jawaabay low abayta haddaad diidi lahayd adigane baycahu bayciisa haddii aad diidi lahayd ilaa bimi'atin 100 oo awqiyo oo dahab inaa ku iibisid maahine lashtaraytuhu, halaa sheegaysaa 100 haddaan dhihi lahayd waa kaa gedi lahaa. ولما أذن الله لنبيه بالهجرة إلى المدينة، لما وقتي أذن الله إلهي أو إدمي لنبيه نبي صلى الله عليه وسلم بالهجرة هجرة أو إدمي إلى المدينة مقالة مدينة أو هجرة، هاجر بلال بلال وهاجر رضي الله تعالى عنه في جملة من هاجر أيو كمتها. استقر وسقنا في يثرب بعيدا أسوى كفق عن أذى قريش قريش دكيرا. تفرغ وحو أفارق نقضي لنبيه نبي وحبيبه حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. Kaana yaqduu wuxuu ahaa yaqduu mid caraabayo macahu asaga idaa gadaa hadduu caraabo hadduu baxo oo la bixi jiray. Kaana yacuudu macahu wuu soo laabanayay idaa caada hadduu soo laabto. Yusallii macahu maciisa ayuu dukan jiray idaa sallaa hadduu dukanayo. Wayaqzuu wuu duuli jiray macahu maciisa idaa gazaa hadduu duulayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Xataa asbaxa ilaa uu ka noqdo alzama lahu mid laazima min dhillihi, hooskiisa. Xataa asbaxa ilaa uu ka noqdo, waa Bilaale, alzama midka laazimnimo badan lahu asaga min dhillihi, lahu linabiyi min dhillihi, hooskiisa. Manaa qofka iyo hooskiisa macnaa waa islaazimaan, soo maha? Sida hooska iyo qofka isku laazimayaan si ka daran ayuu markaasi u noqday. Markaa Bilaal kama hari jirin wa. Lama shayada arasuulu sala allahu calayhi wasalam masjidahu, masjidkiisa, fi lmadiinati markuu aasaasay oo dhisay waa shayada arasuulu sala allahu alayhi wasalam masjida markuu dhisay fi lmadiinati oo wa shurica aladaanu, aadaanka la jideeyey. Kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa awala mu'adinin, mu'adinka ugu horreeya, fi lislaami, islaamka. Wa kaana wuxuu ahaa idaa faraga min aladaani, aadaanka hadduu faaruqo, waqafa wuxuu istaagaya calaa baabi beyti rasuuli sala allahu calayhi wasalam, beytka nabiga, guriga nabiga ayuu hor istaagaya. Wa qaala wuxuu dhahaya: xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Faidaa kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam min xujrati, qolkiisa hadduu ka soo baxo, wa ra'aahu Bilaalun, Bilaalna uu arkayo, muqbilan, asigoo markaas sii jeedo, ibtada'a wuxuu bilaabaya biliqaamati, aqiimada ayuu bilaabaya, soo qaabilaya. Laqad shahida Bilaalun, Bilaal wuxuu xaadiray, maca nabiyi, nabigiisa, nabiyihi, nabigiisa maciisa, Badran ayuu xaadiray. Ra'aa wuxuu arkay bicaynayhi, labadiisa indhood, kayfa anjaza Allahu, sida Ilaahay uu u gooyey, wacdahu, wacdigiisa uu u gooyey macnaha. Wanasara uu u gargaaray jundahu, ciidamadiisa. Washahida uu xaadiray, washahida wuxuu xaadiray masraca duqaati, duqaadda meeshii lagu halaagayay oo la dhigay ayuu xaadiray. Aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen yucadibuunahu, kuwa cadaabaya, suu'a alcadaabi, cadaabta midda ugu xun. Absara Abaa Jahlin ayuu arkay wa Umayata bna Khalafin ayuu arkay, sariicayn, ayagoo kuwaasi la legdamay. Tanuushuhumaa suyuufu lmuslimiin, muslimiinta seefafkooda markaas ay feenanayso, durdurayso. Oo watanhalu min dimaa'ihima rimaaxu lmucadabiina, kuwa wax cadaabaya waramadooda dhiigooda ay cabayso. Watanhalu ay cabayso, min dimaa'ihima, dhiigoodana, rimaaxu lmucadabiina ayaa cabayso, waramada eebooyinka ayaa cabaya. Walaqad dalla Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa yu'adinu mid aadaamaya lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu aadaami jiray dawaali xayaatii, inta uu noolaa. Wadalla rasuulu, rasuulka wuxuu ahaa alkariimu eenu wanaagsan sala allahu calayhi wasalam ya'nasu mid u heshanaya ilaa hada sawti, soodkaas ayuu weheshan jiray, alladii kaasoo cudiba la cadaabay fi llahi, ilaahay dartiisa, ashadda alcadaabi, cadaabta mid ugu daran, wahuwa asagoo yuradidu ku celcelinayo axadun axadun ku celcelinayo. Lama intaqala arasuulu alacdamu, rasuulka markuu guuray ila arafiiqi alaclaa oo u guuray, markuu geeriyoodo waay, sala allahu alayhi wasalam, waxaana uu markaasi oo dhowaaday waqtu salaati, salaada waqtigeeda u dhowaaday. Aqaama Bilaalun, Bilaal ayaa istaagay, yu'adinu linnaasi, yu'adinu inuu aadaamo, fi nnaasi, dadka. Wannabiyu alkariim musajan lam yudfan, wanabiyu alkariim, nabiga oo wanaagsanaane, musajan mid markaasi oo daboolan uu yahay, lam yudfan aan weli maaragtay aan la duugin. Falamaa wasala ilaa qowlihi, markuu soo gaaray qowlkiisa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llahi, qowlka markuu soo gaaray ashhadu ana Muxamadan rasuulu llahi, khanaqathu alcabaraatu, waxaa ceejiyey erayadii ayaa ceejisay waay. Waxtubisa sawtuhu, codkiisa ayaa la xabisay, fii xalqihi, dhuuntiisa ayaa lagu xabisay. Ajhasha almuslimuuna, muslimiintiina waxay bilaabeen bilbukaa'i ayay ku dhawaadeen, waa inay ooyaan ay bilaabeen waay. Agraquu fi naxiib, oohintii markaa naxiib waa codka, sawtka inay kor u qaado oo oohinta ay maaragtay ay la qayliyaan. Agraquu waxayna maasheeyeen fi naxiibi sawt, cod. Uma kadibna adana bacda dalika 3 ayaam, markaa kadib 3 maalin ayuu aadaamay. Fakaana wuxuu ahaa kulamaa wasala, mar walba uu gaaro ilaa qowlihi ashhadu ana Muxamadan rasuulullah markuu gaaro, bakaa wuu oynayaa, wa abkaa wuu owsiin jira waay. Bakaa asaga wuu oynayaa, wa abkaa wuuna owsiinayaa dadka dhinaciisa jooga. Cinda dalika kaa agtiisa markaa dalaba min Abi Bakrin ayaa ka codsaday khaliifata rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka khaliifadiisa, an yucfiyahu, inuu ka cafiyo, min alaadaani, aadaanka uu ka cafiyo markaasi oo ka joojiyo waay. Bacda an asbaxa markuu noqday laa yaxtamiluhu, qof aan ixtimaali karin aadaankaasi oon wadi karin, macaa mar alla markuu soo gaaro ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, nafta neefta ayaa ku ceshoomi jirta waay, xasuus ayuu geli jiray waay. Istaadanahu markaasi wuxuu ka idin dalbay fi lkhuruuji, inuu u baxo ila aljihaadi, jihaad inuu aado markaasi ka idin dalbay, maadaama aadaankii shaqada laga joojiyey, jihaadka idin ayuu fi sabiili illah walmuraabadati, muraabada fi bilaadi Shaam oo difaaca u galo. Muraabadada waa difaaca oo xuduudaha dadka jooga markaas.
Walmuraabadati inuu markaasi difaacaasi aado fi bilaadi Shaam ah. Raxala wuu guuray Bilaalun Bilaal can almadiinati ayuu ku guuray almunawara, madiinatu lmunawara ayuu ku guuray, maca awali bacthin oo min bicuuthi almuslimiin, muslimiinta bucuuhtooda ka mid ahaa, dadka la diray macnaha awala bacthin, dadkii ugu horreeya la diray oo min bicuuthi almuslimiin, muslimiinta kuwooda la diraya. Aqaama wuu nagaaday fii Daaraya, Daaraya ayuu ku nagaaday. Daaraya waa magaalo markaasi u dhow bilqurbi min Dimishqa, magaalada Dimishqa ayuu dhow dawa iyada. Dalla wuxuu ahaaday mumsikan mid haysto can alaadaani, aadaanka ayuu haysan jiray marka, xataa qadima Cumar, Cumar ilaa uu kasoo galo, Cumar ibn Khataab, bilaad Shaam uu soo galo. Falaqiya Bilaalan, Bilaal ayuu la kulmay, ridwaanullahi calayhi, bacda ghiyaabin, maqnaasho, tawiilin oo dheer. Wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa shadiida ashawqi ilayhi, mid aad ugu xiiso qaba ayuu ahaa, shadiida ashawqi, xiisadiisa mid ay daran tahay, ilayhi asaga, cadiima alijlaali, weynayntiisana ay weyn tahay, lahu Bilaal uu weynaynaayo. Xataa inahu Cumar wuxuu ahaa kaada kaana wuxuu ahaa idaa dukira haddii la sheego asidiiqu, Sidiiq haddii la sheego, amaama hortiisa, yaquulu wuxuu dhihi jiray: Abuu Bakrin sayidunaa, waa sayidkeyna, wa huwa asaga actaqa wuxuu xoreeyey sayidanaa, sayidkeena ayuu xoreeyey, yacni wuxuu ula jeedaa Bilaalan radia Allahu tacaala canhu. Hunaaka halkaasi waxaa jiro, wa hunaaka halkaasi ayaa cazama asaxaabatu, saxaabadii ay ku go'aansatay, ridwaanullahi calayhi canhum, Allah ka raali noqdee, calaa Bilaalin, Bilaal, an yu'adina, inuu aadaamo, fii xadrati Faaruuqi, Faaruuq hortiisa inuu noogu aadaamo. Famaa in irtafaca sawtuhu biladaani, famaa in irtafaca sawtuhu, dhawaqiisa kor uma uusan qaadin, biladaani, aadaanka uma qaadin, xataa bakaa Cumar, ilaa Cumar uu ka ooyo. Mar alla markuu codkiisa aadaan kor ugu qaadayba, Cumar hore ayuu ku ooyay waay. Wabakaa macahu, maciisa waxaa la ooyey asaxaabatu, saxaabadii ayaa la ooysay, xataa ikhdallat allixya bidumuuci, ilaa ay markaasi ay ka qoydo waa, xataa ikhdallat allixya, garka ilaa uu ka qoyo, bidumuuci, ilinta ka qoyso. Walaqad ahaaja Bilaalu, Bilaal wuxuu uu kiciyey, ahaaja wuxuu kiciyey ashwaaqahum, xiisahooda, ilaa cuhuudi almadiinati, magaalada Madiina zamankeeda, suqya almunawarata waay, suqyan waraab lahaa ayada min cuhuudin. Ahaaja Bilaal ashwaaqahum ayuu kiciyey ilaa cuhuudi almadiinati, zamanka zamanada maaragtay Madiina waqtiyadeeda, almunawarata ayuu ku kiciyey ashwaaqaasi, suqyan waraabitaan, lahaa cuhuudaasi waa lahaa min cuhuudin oo zamanadaasi la cabo oo la waraabo. Walaqad dalla wuxuu ahaa daaci samaa'i, samada midka ugu yeerayo dadka, yuqiimu wuxuu joogay Madiina, wuxuu markaa uu joogay fii mandiqati Dimishqa ayuu ku nagaaday markaa, xataa waafaahu Allahu, xataa waafaahu alajalu, ilaa markaasi ajasha ay kaga imaado waaya geerida almaxtuum ee go-aneed. Fakaanat imra'atu, imradiisa waxay tucawilu ilaa jaanibihi fii maradi almowt, mid u kaalmaynayso maradulmowtka, geerida dhinaciisa ayay taagneed waay. Tucawilu mid u kaalmaynayso ilaa jaanibihi fii maradi almowti, maradulmowtka ana geerida uu ku xanuunso mana uu ku dhimanayo waa. Aw tasiixu waxay ku qaali jirtay qaa'ilatan ayadoo dhahaysa, wa tasiixu way qaylinaysa waay, qaa'ilatan ayadoo dhahaysa: waa xusnaah, alla murugtaydiyey. Wa kaana huwa asagana yaftaxu caynayhi, indhihiisa ayuu furayay, fii kulli maratin markasta, wayujiibuhaa wuxuuna ugu jawaabayay qaa'ilan asagoo dhahayo: waa faraxaah, farxadaydiyey oo leeyahay, iyadana waxay leedahay murugtaydiyey. Uma lafada anfaasahu alakhiirata, naftiisa ugu dambeysay ayuu markaasi tufay waa, wahuwa asagoo yuradidu ku celcelinayo: hadan beri alqa alaxiba Muxammadan wasaxbah, hadan beri alqa alaxibata Muxammadan wasaxbah, macnaha berri ayaan la kulmi doonaa axbaabta. Hadan berri nalqa waxaan la kulmaynaa alaxibata, dadka aan jeclay, axibada, Muxammadan ayaan la kulmaynaa, wasaxba ayaan la kulmaynaa. صور من حياة الصحابة لعبد الرحمن رؤفة الباشا بتصرفه على سو قوري سيراني كتاب صور من حياة الصالحين، صور من حياة الصحابة عليها. هذا وبالله التوفيق. سيرتي قبل لك سنوهيد إن شاء الله تعالى، وبالله التوفيق.